Qoslayaa wuxuu yahay, yacni waxaan arkaya maalmo dhaweed gabdho aad hadallo laqwiga ugu hadlaya oo dhahaya waxbaa la googoynayaa, waxbaa la jarjarayaa, bacmadooda wax lagu gurayaa. Gabadhii shalay ilahayd bacmadooda wax lagu gurayaa, maanta iyada aanan loo soo istaajiyey. Maxay isfaa'iiday? Waa taa gabadha ku qoslayo.
Ma gabadhii oo Ma gabadhii oo macnihii haddii Sayid Cali la toogto dad baan jarjaraynaa lahayd?
Iyadaa la leeyahay. Haa.
Haye.
Haa, maanta iyada aanan lama soo istaagin oo lama odhan miya, maxay ahayd gabadhan ku bedela Sayid Cali nasiiya? Maxay u orinaysay shalay? Maxay u dhimanaysay?
Wallaahi horta nasiib darro waaye. Gabar baa la soo taajiyey, waan u jeeday, oo la dhahayay qaata shiiqaalay guursada markaas kadibna guba, saasaa la dhahay.
Weliba gabar qurux badan oo Firi, guursada waa walaashii buu yidhi, guurso, dil, jarjar, laakiin hala soo daayay Sayid Cali. Marka maxay shalay markii wixii u yaacayay u badnaana dumar bay ahaayeen.
Marka laakiin adinka dumarka haddaad tihiin, haddaan macnihii dumarka ku noqono, yacni gabdhaha way dulma yihiin ay dhahaan inta badan dumarka, ragga macnihii way ku tuntaan. Haddii gabadhii marka nin ragga intuu gabadhii gubay loo jeedo, gabdhihii taageerayso, adinka idinka mid maahan. Marka ninkii wax gubay baa la taageeraya.
Waabataan ka hadlayo, waay shalay waan ku doodaya, soo ma? Gabadha baan dulmiyayay, soo ma? Isla caanadii anaa ku gubtay hadda oo waxaa la yidhaha in laygu gudaa la rabaa. Maxaa marka maxay aan faa'iiday?
Macnihi haddii ninkaasi lasoo dayn karo, gabadhaasi xataa intoo la dhiibo, haddana macnihii nin uu ku raaxaysto, hadday rabaanna ay gubaan, aan waxba la weydiinaynin, idaacaddaa lala yimaaday, waan u jeeday.
Waxba lagu weydiin maayaa la yidhi, waa arkaysay. Haye, marka cabadusadii shalay ordaysay ee durdurinaysay ee lahayd waxbaa la guri, waxbaa la jarjari lahayd, ee bacmadoodan dadku gurayaa lahayd, maanta maxaa u yaala? Inay macnaha dulman tahay, dulman iyadu tahay oo haddii la diliyo haddii lakala aan la kala jeclayn ha ogaato. Wacasha afka xun leh waxaan ogaana ku hadlaysay iyada tiri, iyadaa la adeegsanaya, iyadaa lasoo kicinaya, iyadaa marasa hadal baa laleeyahay, iyadii baana caano la gelinaya, hadhow wiilka iyadaa lagu bedelaya. Marka maxay tahay? Iyadii baa dulman, iyadii baana qaylinaysa oo ordaysa.
Waayo sagalay, laakiin haddaan hoos u noqonno mudaharaadkii iyo qiyaamihii kacayay magaalada Muqdisho jimcihii, Xamar inay gilgilataa la sugaayey, mudaharaadka maxaa baajiyey?
Haye, daaraadka dee dan baa run sheegtay. Ma samayn kartaan baa la yidhi. Maxaa dhaca? Maxaa ma samayn karaa? Waa maato. Haye, waa la kala eriyey, waad ujeeday. Waxaana la yidhi maxay ahayd, ma samayn kartaan. Qiyaamihii kacaya mee marka? Haye. Ninbaa wuxuu lahaa annaga waxaa la nidhahdaa Raacad Salebaan, waxa weeye dabkaygu ma damo. Waan u jeeday. Hadda dabkii dami lahaa, waxaan kuri danbaa wuxuu yidhi danbaa ii run sheegtay. Haye. Tani waa seeto.
Waay, dadkan macnihii ma gardarayiin mise garay leeyihin? Waxay leeyihiin annagu gabadheenna, macnihii wiilkeenna gabadha ma gubin, qof markhaatiyana looma hayo. Gabadha haddii macnihi gabadha iyadaa isgubtay, haddii wiilkeenna uu gubi lahaa lugaha macnihi ayay ka guban lahayd, saasay leeyihiin.
Okay, hal meel dhow baan kasoo qabanaya. Wiilku ma haddii isaga wax gubay, maxaa afkiiyo gacmaha ka gubay isaga? Qofka wax gubay waaba caddahay, maxaa dabka isaga soo gaarsiiyey?
Wuu iska Difaacayay.
Soo celintii meesha ku celinay ma?
Gabadhan gaanjibay ahayd, ilmay hore u dhashay. Marka way ka caqli badisay, way abiyuustay, marka way iska celinayay, way gubaysay, sidaasay leeyihiin hadda.
Warniyow sug, ma iyadaa mas-uul laga ahaa mise isagaa mas-uul ahaa? Way abayuustay, maxaa la yidhaahdaa? Midda kale, markuu shukaansanayay oo ninka walaalkiis ahaa u doonayay, ma abiyusba, ma wiilkiisu gabadh abayuusta u doona? Bal waxay noogu sheekeynayaan caqli xumada day. Ninku ma isagaa wax doonay mise gabadha wax doontay? Hay kala cadeeyeen. Gabadha hadday wax doontay, ninka way abayuustay. Hadduusan laakiin isagu doonay oo walaalkiis u doonay oo ninkii khamiis beenaalaha sita kalabka ahaa uu u doonay, dee iyagaa wax doontay. Gabadhana iyagaana dilay, iyagaana ku mooleystay, iyagaana maxay carruurta rajeeyey, iyagaana wax abayuusay, ayagaana daalimiin ah. Waxaad sheegaysa arrinta maa laysu sheego? Ilaahay baa laga baqaaya ma bini aadan baa laga baqaa?
Waay, laakiin hadda waxay leeyihiin Sayid Cali, yani Luul aabaheed waa nin ma arkayse macnihii thamanan qaliilan wax yar ku iibsaday diintiisa.
Waa ciyaala suuq dhe, waa ciyaala suuq dhe.
ciyaar Suuq weeye ayay dhaheen. Sidoo kalena waxay dhaheen maxkamadda $100,000 baa lagu dhiibay oo laaluusha si wiilkan dil loogu Su-aalahan ku weydiiyo, maalin walba Soomaaliya dad baa dhinta horta sideedaba, oo macnihii gardaro lagu dilaa, qaar gar lagu dilaa, qaar guryahooda ku dhinta aan la dilin.
Waxaasoo dhan waa
Ninkan hadduusan hawl gaar ah oo khaasa aanu u haynin oo gabadhan mission inay fuliso diiday darteed aan loo dilin, maxaa ninkan macnihii heerkan gaarsiiyey arrintiisi?
Waxaa heerkan gaarsiiyey ninkan, maxay ahayday arrintiisa, waxaa heerkan gaarsiiyey ninkan waa laga dambeeya. Haddii hadda isaga la dilo, kuwo kalaa la ogaanaya weeye. Oo maxay ahayday si arrin siyaasadeed baa meeshan ku duugnayd, siyaasadaasaana lagu bahalkaynaya, siyaasaddaa loo daba taagaya. Rag kalaa soo diray, ragga soo diray.
Marka nin shaqa hayay miya oo macnihii la diidaayo in shabakadaas ay xirxirmayso?
Haddii shaqa Aniga allora aniga gabadha waxaan aaminsanahay inuu shaqo, maxay ahayday, shaqada loo diray oo ninkan, maxay ahayday, shaqada loogu guriyo inuu dilo inay ahayd.
Gabadhan laakiin ninkaan ninaa kaga horreeyey, ninkay ilmaha u dhashana iyagoo wada shaqaynaya, macnii uu shaqaynayo waa la dilay hadda ogow, macnii wuu dhintaya, laakiin waxaa la tilmaamaa in la khaarijiyeyna waa la sheegaa, la farsameeyey.
Laftarkiisana la khaarij, gabadhana in farsamadii lagu khaarijin lahaabaa loogu diray. Gabadha marka hore in lagu shaqaystaa la rabay, markii ninkeeda la khaarijiyey gabadhan in lagu shaqaystaa la rabay. Ninkaana gabadha waxa loogu guuriyay inuu ku shaqaysto. Ogow, daalinimo reer lagu dhisay bay ahayd.
Laakiin markii shaqada la geynayay Saabir Shuuriye ayaa damiin ka noqday, dukumentigiisii dhigay meesha macnihii gabadhan ay joogtay markii laga shaqaalaysiinayay.
Daalinimona lagu dhisay madisnaanay. Haye. Haye.
Haddana markii falka uu dhacayna diyaarad baa lagu qaaday oo Mudugaa lagu geeyey.
Sax.
Aniga diyaarad la iguma qaado, mana iga muhiimsana isaga hadduusan shaqo u haynin ha.
Hadda waa sax. Hadda isagu shaqu hayay, adima shaqaad u haysaa? Isagu shaquu nimankaan u hayay.
Waay.
Shaqada loo hayayna waxay shaqada gabadhaan loo guuriyeyna waxay ahayd meheradeeda.
Abgaal iyo Digil Mirifle haddaan ka weecanno, Shiiqaal 100 qof ayaan u dhigaynaa ay dheheen Habargidir haddii Sayid Cali la toogto. Shiiqaal maxay qaladoo gashay?
Shaqalyada dulman wax qaladay gashay male.
Maxaa loo dilayaa marka?
Dee waan kaa xoogaa edabdariya ma hubaysnid iyo maxay ahayday anigu xaaraan dhiigaagaan banaysanaya weeye.
Ma dili karaan marka 100 shiiqaal ah?
Maya, maya, ma dili karaan. Waayo qof qabiil qabiilka xoog weyne ma jiro. Maxaa been la isugu sheegaya? Boota iyo edabdarre iyo dulmi soo baxay, midda kale way ku ceeboobeen. Waxa uun soo baxay maxay ahayd waxay yihiin unbaa soo baxday bis.
Laakiin aayadda Ilaahay aan rabnaa dad dhahaayo oo haddana xukunkii maxkamadda oo macnihii qisaasta diidan, aayaday rabaan marka?
Already Soomaaliya dhan baa baratay. Mana aqaan midda diin kala haystaan, reerkan hala weydiiyo, hala baaro. Diinaan dadka islaamka haysan bay haystaane. Ayadanaan aqoon bay maxay ahayd doonayaan in wax lagu baare.
Waay, ugu dambayntii kiiskan Sayid Cali muxuu ku dhammaan karaa ra'yigaaga? Wuxuu
Ku dhammaan karaa un maxay ahayd cadaaladda ninkan in la waafajiyo, qisaasta laga rogo, sheekaduna halkaasay ku dhammaanaysa. Waxna ma samayn karaana, been bay sheegayaan. Ninkana waa dambiile, dambiilahana maxay ahaydeen qisaasta waa laga rogayaa nabaday, halkaasayna ku dhammaanaysa.
Waay,
Waxna ma samayn karaan dadkaani, wejigun bay iska xumeeyeen.
kuwa taageeraya ninkan hadda dilka lagu xukumay oo macnihii difaacaya, dembiile ma ahan dhahaya, macnihii iyagu xukunkooda waa maxay?
Ayaga laftirkoodaaba dambiilayaala mar hadday saa tahay. Nin dambiile difaacaya isagaba dambiile.
Waay, qof Soomaaliya qofka hadduu dembi geysto muxuu qabiil u noqdaa? Maxaanu qofkii dembiga galay xukunka aan loogu fulin karin hadday xatooyo tahay?
Qabyaaladda inagu xoog badan, qabyaaladda inagu xoog badan. Maxay ahaydee waxaynu dulmigaynu waxaynu siin dulmigaynu u xoog badan nahay.
Waay, laakiin qof dembi galay haddaad difaacaysid oo naf gooyey, ma arkayse macnihii qabyaalad sidaas aa ku difaacdid, adiguna sow dembiile oo nin dhiig galay oo kale soo matid ama qof dhiig galay?
Only waa intaas. Hadda kii dhiiga gale waxba ma dhaantid, waxba kama agab sokaysid, adna waad gashay, lawaaba difaacday, sodigan difaacay ee dambiilihii fakiyey.
Waay,
Adna dambiile kalaa tahay, dhiigyacab kalaa tahay, in lagu dilaa istaahila. Maxaa dhacay?
Waay, Galmudug way karkaraysaa, macnihii howlo badan baa ka socda. Ma arkayse macnihii Mareexaanka iyo Puntland inay saamaysaa laga yaabaa. Haatanna waa la isjarjaraya, ilmo yaraa u dambeeyey.
Waa arkay,
Maxaad ka leedahay jarjaridda la isjarjaraayo?
waa arkay. Waxaan ilaahay horta ilaahay waxaan uga rajaynayaa in waxaa qaboojiyo dadka fidnadaa wadana, in Ilaahay naga qabto. Ma jecelina naga fidno, mana doonayno. Soomaali baa nahay, kan dhimanaya waa Soomaali, kala dilaya waa Soomaali.
Waay, yaa ka dambeeyaad is leedahay? Ma qabiilaadkaa ka dambeeya mise waa wax abaabulan?
Waxaan dad
Maxay kula tahay adiga?
walaalo, waxaan waa wax abaabulan, ma aha waxay qabiiladu ka dambeeyaan. Meeshaan waxaa la doonayaa Soomaali inay iswada cunto.
Waay, Soomaaliya Soomaaliya dhaqan uma lahayn nin in la kufsado.
Waa hawl laga dambeeyo.
Xamar saddex xabsi oo ku yaala nimanka waa lagu kufsadaa, naagahana waa lagu kufsadaa, weliba gabdhaha ama dumarka sida ragga loo kufsadaa loo kufsadaa, filmaanna waa laga duubaa, waana lagu dilaa, qaarkood korontaa lagu dilaa. Waayo dhaqamadaas Soomaalidu ma aysan lahaan jirin, si kastoo ay u kala adkaato ilmo la jarjaro, dumar la jarjaro, naasaha laga gooyo, waxaasoo dhan ma jiri jirin.
Baas ma lahaan.
Waxaan ma arkaysa ma dibadday ka yimaadeen mise Soomaalida ayaa nacaybkeeda heerkaasi gaaray gudaha?
Wallaahi anu ma odhan karo dibadda ka dibad haddii wax ka yimaadaan rag isfuulo iyo waxaas. Horta kubsiga weligii waa jiray Soomaalida dhexdeeda, hase yeeshee xeer buu lahaa.
Lagu kala Oo ninkii dumarka sheegaya, dumarka marka la kufsado ma rag lama fuuli jirin aad rag laysma fuuli maya.
Ma ragaa la fuuli jiray?
Wiil baa gabar qabsan jiray, hadduu qabsadana xeer baa jiray. Wiilkii gabadha qabsaday xeerka Soomaalida waxay ahayd in loo guuriyo, uusanna furi karin.
Furi karin.
Maqan dhaqanka inaad soo gaartay iyo in kale ha uusan furi karin. Gabadha uu kufsaday inta loo guuriyo buusan dhaqankaa maxay ahayd buusan haddana furi karin bay ahayd waagii hore dhaqankii oo Soomaalidu lahayd. Laakiin waxaa hadda raggu isfuulayo, dumarku isfuulayo, fiiyo la kala duubayo, kolley meelana waa laga soo waaridiya, dad baa lacag ku baxsho. Waa dhaqan qoomoloodnimo oo inaan inagu lahayn. Maxay ahayd Soomaalidina si fudud bay u qaado.
Sidee marka looga hortagi karaa hadda isjarjaridda iyo ma arkayse dhaqan xumada iyo baaba'an? Sidee looga hortagi karaa ugu dambayn?
Walaalo, horta waa in la ogaadaa cudurka gunta, waa in la ogaadaa meesha ay wax ka jiraan, waa in la ogaadaa meesha maxay ahayd fantadu ka timid, waa in la ogaadaa cudurka fardaha gala dameeraha lagama daweeyo. Waxaa fiican Soomaalida intay isu tagto iyagoo fadhiisato, bal horta dhaqankani meesha uga yimid in la ogaado, deetana la iska awdo.
Waay.
Waayo maxay ahayd bakteeriyada marka la daweeyo nabarka marka bakteeriyada
Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag macnihi iyo Dir ma wada fadhiisan karaan geed hoostiisii iyagoo taleefano aan sidan?
Ha, way fadhiisan karaan, waayo maxay ahayd wax waliba waa isfahan, waana dad isku hal luuqada, waana dad isku hal qoys. Soomaali waa qoys, maaha qowmiyado isu yimid, maaha, waa hal qoys oo maxay ahayd hal qowmiyad oo Soomaali la yidhaahdo. Way isu tegi karaan, wayna wada fadhiisan karaan, wax ku jaban male. Inta cudurka qabtana in la iska dhex saaraa anuu aaminsanahay, oo maxay ahayd dhibaatada wata in la iska qabto, inay hoos fadhiistaan oo geed hoostii ku heshiiyaan, kadibna ay Soomaaliya saa nabad ku noqoto. Hal laba qabiiloo ka mid oo maxay ahayd hadda Habargidir iyo maxay ahayd Daarada keliya hadday heshiiyaan, Soomaaliya dhan baa heshiin lahayd. Intaa kuu sheegaya waxa ku jiran maaha, laakiin wixii baa la waaweyneynayaa oo la cayirinaya oo la buurbuuraya oo waxaa laga dhigayaa waxaan maxay ahayd weligood la heshiin karin. No, waa la heshiin karaa, laakiin Soomaaliyadan doonaya inay heshiiso, ilaa weligaa doonaysa inay maskaxda dulli ka ahaato.
Waay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.